Waxaa duuleedka magaalada Boorama soo dhoweyn ballaadhan galabta loogu sameeyey fanaanka caanka ee Cawaale Aadan. Fanaanka reer Jabuuti ee Cawaale Aadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Soo dhoweynta alfanaan Cawaale Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama, kuwaasoo u badnaa dhalinyaro. Ugu horeyn, hadallo kooban oo halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa hadalka qaatay fanaanka caanka ee Cawaale Aadan, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama.
Anigana roob baa celin waayey, idinkan roob baan celin waayey. Waxaan leeyahay Boorama waa Boorama, waa baradii cilmiga, waa bartii jacaylka. Waxaan leeyahay waan ku dhowahay, waanad mahadsantihiin 100%. Khamiistana waxaa idinka tumi doonaa si aan la arag oo la maqal haddii Ilahay idhaahdo. Boorama, Boorama, Boorama waa magaalada keliyaatee Soomaali leedahay een saddex hees u qaaday. Walaa Jabuuti ku dhow weligee saddex hees magaalo ma qaaday. Aad baan u jeclahay, aad aad baan u jeclahay Boorama. Saddex baan marayaa, laakiin waa sii soconaysaa insha Allah. Aad baan u jeclahay.
Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliga ku qaaliga, ma soo dhoweynayna Cawaale magaciisa oo keliya. Waxaynu soo dhowaynaynaa hibo nool, waxaynu soo dhowaynaynaa cod nool oo Soomaalidu wada leedahay. Haddii aad maqasho fanaan la wada leeyahay, Cawaalaa la wada leeyahay. Cawaale, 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 ku soo dhowow magaaladii aqoonta iyo ilbaxnimada. Ku soo dhowow magaalo adiga ku jecel, si aad halkan kelmad uga tidhaahdo oo markii ugu horraysay Hargeysa su'aalaha lala boobay. Annagu waxaan leenahay hadiyad ayaan la boobaynaa. Waxaan ku soo u hadiyanaynaa qalin oo astaanta magaaladana. Ku soo dhowow, Cawaale.
Cawaale, saddex hees haddaad noo qaaday, maxabbadii saddexda heesii ka badan waan kuu haynaa. Soo dhoweyntii saddexda heesii ka badan waan kuu haynaa. Waxaa kaloon ku leeyahay, magaalo waxaa timiday xan kuu dhegaysanoo xogtaada og.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.